Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha iyo sidoo kale weerarka dhinaca dhulka oo ay ku qaaday magaalada Qasa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay lasoo tabinayo dhimashada dhowr iyo toban qof oo ay ku jiraan laba wariyaal. Warbixinada waxay tilmaamayaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay in khasaaraha ka dhashay weerarada ciidamada Yuhuudda ay qaadayaan ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 50, dhaawacayaan intaa ka badan. Ku dhawaad 1400 ayay ku dhowaanayaan dadka ciidamada Yuhuudda ay ku dishay weerarada ee duqeymaha iyo sidoo kale dhinaca dhulka oo ay qaaday 18-kii bishii Maajo ayna soo dhaaftay, ayadoo qabsashadu ay si weyn u korortay, ciidamada Yuhuuddana ay ku siisaqayaan inay qabsadaan wax ka badan 50% magaalada Qasa. Maalmihii hore ee dagaalka, ciidamada Israa'iil waxay dadka Falastiiniyiinta ku qasbayeen inay markaasi ka baxaan xaduudaha, waxayna burburiyeen dhulka si ay markaasi u abuuraan aag difaac oo qoto dheer oo in ka badan 1 kilomitira, sida ay sheegtay kooxda xaquuqlisaanka ee markaasi wadankaasi. Sida ay sheegeen kooxaha xaquuqlisaanka, ciidamada waxay sidoo kale qabsadeen dhulka ku teedsan Qasa oo loo yaqaano Marika Netzarim, kaasoo go'doomiya inta badan waqooyiga oo ay ku jirto magaalada Qasa oo dhan. Waxay sidoo kale go'doomiyeen marinka xeebta oo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo qof, sida ay taminayso wakaalada wararka AP ee wadanka Faransiiska. Hadda Israa'iil waxay qabsatay ku dhowaad 50% guud ahaan marinka Qasa, waana sida uu ahaa qorshaha ugu weyn ee markaasi maamulka Yuhuudda. Magaalada ee markaasi Rafax iyo sidoo kale Beytlahiya ayaa ka mid ah meelaha ay ciidamada Yuhuudda ay qabsadeen. Qorshaha ugu weyn ee qabsashada waxaa markaasi ay tahay in dadka la laayo, islamar ahaantana lagu qasbay inay barakacaan iyagoo noloshooda la cararaya. Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaana fulinaya qorshihii barakicinta iyo sirsafaynta ee magaalada Qasa, taas oo qasab looga dhigayo dadka inay ka guuraan guryahooda oo ay markaa meel uun noloshooda ula cararaan. Waxaana taa ay keenaysaa in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay halkaas si fudud ay ula wareegaan sida uu ahaaba qorshihii hore. Marka waxaa la leeyahay in la qabsado ee magaalada Qasa qorshaheeda wuxuu ahaa muddo aada u dheer, waxaana lala sugayay xilligan, waana midii uu xilli hore ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa inuu isaga ula wareegi doono magaalada Qasa. Dhinaca kale, ururka Xamaas ee wadanka Falastiin waxay sheegeen inay gataalo aada u tiro badan ay ku garaaceen magaalooyin ku yaala koonfurta Israa'iil si ay markaa uga jawaabaan xasuuqa ay ciidamada Yuhuudda ku hayaan dadka rayidka ee Qasa. Militariga Yuhuudda waxay sheegeen in ilaa iyo 10 gataal oo laga soo riday dhinaca Qasa ay ka hortageen ciidamada. Janaal 12 oo Israa'iil laga leeyahay wuxuu tilmaamayaa in duqeyn toos ay ku dhacday magaalada koonfureed ee la yidhaahda Ashkelon. Kooxaha gurmadka degdega Yuhuudda waxay tilmaameen in ay markaa daaweeyeen hal qof oo dhaawacmay. Waxay sidoo kale kooxuhu sheegeen in markaa gantaalada ay ku dhaceen meelo cidlo ah. Burbur ay geysteen gantaalada oo ay ku jiraan gaadiid markaasi ku burburay gantaaladaas ayay muuqaalada soo qabteen. Inta badanse Israa'iil way qarisaa khasaaraha rasmiga ee waa ka soo gaara marka lagu soo qaado weeraro. Waxaa dheer in shalay kooxda Xamaas, gaar ahaan guutada dagaalata ee markaasi Alqudus amaba Alqasaam, ay soo rideen diyaarad noocaan dulyaa lahayn oo Yuhuudda laga leeyahay oo weliba nuuca basaaska ahaa, taasoo ay ciidamada Yuhuudda dib ka qirteen. Ayadoo Qase xaaladeeda sidaa tahay, haddana waxaa la werinayaa in Daanta Galbeed ee la haysto ciidamada Yuhuudda ay kordhiyeen cadaadiska waaweyn ay saarayaan dadka markaa rayidka si ay u barakiciyaan oo ay markaasi halkaas u qabsadaan. Waxaa lasoo tabiyey in masaajidka Al Aqsa shalay ay galeen koox markaasi Yahuudiyiina, kuwaasoo xoog ku qabsaday, islamar ahaantana ee dadkii halkaa ku cibaadaysanayay ee muslimiinta reer Falastiin aha ka saaray. Waxaanay ka mid yihiin arrimaha dhammaan xadgudubyada ay geysanayaan ciidamada Yuhuudda, ayagoo horey usoo wadanaya dadkooda si ay markaasi u galaan qayb markaas waa qaybo ka mid a Daanta Galbeed ee la haysto, gaar ahaan masaajidka Al Aqsa. Adduunka idhaha ayuu ka daawanaya. Hadda dowladda wadankaasi ee Masar ayaa sheegtay inay dalkeeda ku martigelisay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Boqorka wadanka Jordan ayaa sidoo kale halkaa ku sugan. Waxay ka wada hadlayaan, bay leeyihiin, arrinta magaalada Qasa. Laakiin maxaa laga suganayaa in markaasi Emmanuel Macron uu kusoo kordhiyay arrintan? Maxaa yeelay isaga ayaaba ogolaaday in Benjamin Netanyahu uu si xaraga leh, isagoo adeegsanaya diyaarad dhinaca hawada ah, uu dul maro Faransiiska si uu markaasi u gaaro wadanka Maraykanka. Diyaaraddii sidee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa waxay ka duushay wadanka Hungary ayadoo ku socotay Maraykanka, waxaana ay markaasi dul martay dhowr wadan oo wadamada Yuruba, iyadoo bishii hore ee Nofembar ee lasoo dhaafay maxkamadda Qaramada Midoobay ICC, iyadoo bishii hore ee Nofembar ee lasoo dhaafay maxkamadda ICC ay soo saartay.
Amar lagu soo xiraya Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaadhigga oo lagu eedeeyay dembiyo dagaal oo ka dhana shacabka reer Falastiin ee Qasa, sida laga soo xigtay warbixin uu sii daayay wargeyska Haaretz. Israa'iil waxay rumaysnayd in Ireland, Iceland iyo sidoo kale Holland ay markaasi u dhaqmi lahaayeen si markaasi suuragala si ay u soo xidhaan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa hadda ku sugan magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, halkaas oo uu kula kulmayo Donald Trump, waxaana uu ka duulay dalka Hungary kadib wadahadal uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Viktor Orban. Kahor booqashada Netanyahu ee Hungary, dowladda Orban waxay ku dhawaaqday inay ka baxday heshiiskii Rome, kaas oo ay markaa ku jebisay go-aanka soo xiritaanka Benjamin Netanyahu. Hadda dalalka Yurub ee ku doodaya in Israa'iil ay joojisay xasuuqa Qasa, ayaga ayaaba ogolaaday in dalkooda uu dul maro oo aysan haba yaraatee soo qaban doonin. Marka sidee ayay uga qayb qaadan karaan inay joojiyaan ama ay ka hortagaan xasuuqa Yuhuudda ay ka geysanaysa Qasa? Waa arrin kuu muujinaysa qawda maqashay waxna ha u qaban. Dhinaca kale, waddanka Imaaraadka Carabta isagana waxaa loo arkaa inuu qayb ka yahay gardarrada lagu hayo shacabka reer Falastiin iyo kuwa kale ee dalalka Islaamka. Wuxuu martigeliyey oo waddankiisa si weyn ugu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda, xilli Yuhuudda sii wado xasuuqa ba'an ay Falastiin ka geysanayso. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ayaa ku warantay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyan, uu qaabilay dhiggiisa Yuhuudda Gideon Saar kadib kulan ka dhacay magaalada Abu Dhabi. Wakaaladdu waxay intaa ku dartay in kulanka looga hadlay dhibaatada bini'aadanimo ee kasii daraysa ee Marinka Qasa iyo dadaalada heer gobol iyo heer caalami ee lagu doonayo in dib loogu bilaabo heshiiskii xabajoojinta iyo in maxaabiista la isdhaafsado. Warbixinta waxay intaa ku dartay in wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta uu ku adkeeyey mudnaanta ka shaqaynta si xal looga gaaro dagaalka soconaya. Marka waayo cidda ka shaqaynaysa inay joojiso dagaalka ba'an ee Yuhuudda ka wada Marinka Qasa? Imaaraadka Carabta oo dalkiisa kusoo dhaweynaya Yuhuudda, mase Masar oo aanan awoodin inay Yuhuudda ay ku cadaadiyaan amaba ay kaga hortagaan dhibaatada ay Qasa ka geysanayso, mise Qatar oo la aaminsan yahay inay inta badan Yuhuudda soo marsiisato marka ay doonayso inuu hub waddamo kale ay kasoo degsato, taasoo ay dheer tahay inay dhowaantan Masar ka qayb gashay dhoolotus military oo weyn oo Yuhuudda ay markaasi qayb ka ahayd oo lagu qabtay waddankaasi Greega, islamar haatan ay sidoo kale ka qayb galeen wadamada Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta? Waayo cidda la sugayo in markaasi ay ka hortagaan xasuuqa weyn ee Yuhuuddu ay ka geysanayso Marinka Qasa? Ma Sacuudiga, kaasoo ku tiirsan oo keliya Maraykanka? Inkastoo Sacuudiga dhaqaale ahaan uu baaxadiisa aada u weyn yahay, haddana weerarada kooxda Xuutigu ee waddanka Yeman kaga imaanaya ayaa ku qasabtay inay Maraykanka ku wareejiyaan dhammaan ammaankooda. Marka wadamo sidaa loo maamulayo miyaa awoodi kara inay Yuhuudda ka baacsadaan oo ay ka celiyaan dhibaatada weyn ay ka geysanayaan Qasa iyo dhul kale Carabta oo Lubnaan iyo sidoo kale waddanka Syria ay ka mid yihiin? Ilaah ayaan ugu baryaynaa shacabka reer Falastiin inuu dhibaatada ka dulqaado. Inaan u duceyno keliya ayaan awoodnaa. Iminkana daawadayaal, haddaynu fiirino, Israa'iil waxay dareemaysaa in culays xooggan uu saaran yahay. Saxaafadda Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u falaqaynaysaa suuragalnimada weeraro xooggan oo uga imaan kara dhinaca waddanka Iiraan, taasoo ay dheer tahay in Iiraan ay samaynayso diyaargarow dagaal, iyadoo durbo qaaday dhowr tallaabo oo markaasi mug leh si ay uga hortagto danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka wuxuu hadda la kulmayaa cadaadis weyn oo ku aadan inuu howlgallo ka fuliyo Bariga Dhexe, kadib markii dalalka Carabta ay dhinaca kale qaateen go'aan weyn. Dhammaan diyaaradaha Maraykanka ee ka duuli jiray meelaha u dhow xaduudaha Iiraan ayaanan hadda awoodi doonin inay markaasi halkaasi howlgallo ka sameeyaan, kadib markii ay diidmo weyn kala kulmeen wadamada Carabta. Dalalka Carabta ayaa u diiday Maraykanka inay isticmaalaan hawadooda si ay cadaadis u saaraan waddankaasi Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka ayaa sidaa u sheegay shabakadda Middle East Eye. Warbixinta waxay tilmaamaysaa in labadii maalin ee lasoo dhaafay inaysan jirin diyaarad Maraykana oo u dhowaatay Iiraan iyadoo markaasi adeegsanaysa hawada wadankaas, waa wadamada Carabta. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar oo lagu daray wadanka Kuwait ayaa dhammaanteed u diiday Maraykanka inuu adeegsado hawadooda si uu cadaadis u saaro xukuumadda Tehraan, ayuu yidhi amaba ay tilmaantay shabakadda Middle East Eye. Go-aankan wuxuu yimid kadib hanjabaadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahayd inuu duqeyn doono wadanka Iiraan haddii aysan Washington wadahadal kala gelin arrimaha nukliyeerka.
Dalalka Khaliijka way diideen inay ogolaadaan in diyaaradaha basaaska iyo kuwa kaleba inay adeegsadaan hawadooda, ayuu sheegayaa sarkaal Maraykana. Khaliijku waxay kaloo ay diideen in diyaaradaha Maraykanka ay shidaal ka qaataan dalalkooda ama howlgalo badbaadin ay ka sameeyaan. Carabta ma doonayso inay dagaal la gasho Iiraan, waxaanay taa beddelkeeda diyaar u yihiin inay ka hortagaan qorshayaasha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Si kastaba ahaatee, Donald Trump ayaa wuxuu cadaadis saarayaa dowladda waddanka Iiraan, xilli dhinaca kale ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu hadda ku sugan yahay magaalada Washington, isagoo kulan la leh madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Qasa, dagaal lagu qaado Iiraan iyo arrimaha canshuuraadka dheeraadka ee uu Maraykanka dul saaray Yuhuudda. Dadkii daawaday warbixinadii xalay ee wararkeena caalamka, waxaan ku tabinay in Israa'iil ay hadda fulinayso qorshe ay dejisay 14 sano ka hor, kaas oo ay ku ballaarinayso dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo doonaysa in weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Warbixintaas oo lagu qoray wargeyska Yedioth ee maamulka Yuhuudda ka soo baxa ayaa lagu sheegay in hamiga Benjamin Netanyahu uu yahay dagaal saf ballaarana oo markaasi saameynaya ama ay Yuhuudda ku qaado Falastiin, Syria iyo sidoo kale waddanka Lubnaan oo lagu daray waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, saxaafadda gudaha Israa'iil maanta waxay warinayaan in Yuhuudda dhinacoodu ay wajahayaan jahwareer aan caadi ahayn, iyagoo ka cabsanaya dhinaca waddanka Iiraan. TV-ga Channel 12 ee Israa'iil ayaa maanta wariyey in Iiraan gantaaladeeda cruiserka ah laga yaabo in lagu soo jeediyey dhinaca Israa'iil, taasna ay hadda jahwareer xoogan ay markaa ku keenayso maamulka Tel Aviv. Qofna ma oga in Donald Trump uu weerar ku qaadi doono Iiraan ama uu la heshiin doono, laakiin arrinta ugu weyn ee booqashada Netanyahu ee Aqalka Cad waa in fikir midaysan laga gaara arrintan, ayuu sheegayaa TV-ga. Sidoo kale, warbixinta TV-ga waxaa ku jirta in dhowr toddobaad kadib markii Iiraan ay diiday in wadahadal toosa la yeelato Maraykanka, in waxa xiga uu noqon karo dagaal. Si kastaba, haddii uu dhaco weerar, Israa'iil ayaa dhibka u badan kala kulmi doonta Iiraan, maadaama ay haystaan awood ku filan oo ay ku weerari karaan gudaha Israa'iil, ayuu tabiyey wariyaha janalka 12aad ee maamulka Yuhuudda oo warbixintiisa ka soo xigtay saraakiil ka tirsan maamulka Yuhuudda. Ayadoo cabsida dagaal ee Israa'iil ay qabto ay si weyn usii kordhayso, Maraykanka ayaa shalay wuxuu ka dejiyey dhinaca waa garoonka ee dhinaca ciidamada cirka ee Nevatim ee maamulka Yuhuudda wejigii labaad ee gantaalada difaaca hawada cirka iyo dhulka ee THAAD la yidhaahdo, kaasoo inta badan Israa'iil ka difaaca weerarada ugu yimaada dhinaca kooxda Xuutiga ee waddanka Yeman. Taliska militariga ee waddanka Iiraan ayaa si weyn hadda u sameynaya dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo diyaargarow dagaala. Laba ka mid a taliyayaasha ugu sarsareeya ee ciidamada waddanka Iiraan ayaa waxa ay shalay booqdeen saldhigga muhiimka ee ciidamada cirka oo ku yaala Koonfur bari waddanka. Taliyaha ciidamada cirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay booqdeen saldhigga ciidamada cirka ee Shahiid Dalhamed oo ku yaala deegaanka Jabahaar ee ka tirsan gobolka Sistaan ee waddankaas.